Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal muslimiinta meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen, wariyihii Soomaaliyeed ee jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. 9-kii bishan hadda aan ku jirnay May 2018-ka ahayd markaan reerkan Soomaaliyeed Mahad Maxamed Cabdiraxmaan iyo qoyskiisa oo hooyadii oo 90 jir ay ku jirto, indhool oo dhagool ah, iyo xaaskiisa oo iyada lafteeda xanuunsan, iyo saddexda caruurta uu dhalay, iyagoo gurigooda laga fujistay, musqushooda laga fujistay, deen looga fujistay, xere laga kala guray, xerada Ifo 2 ay ku sugnaayeen, meel bannaana u tagnay, gaajo, silac, saxariir iyo maxtaraka adduun, duruuf adag ay ku jireen oo soo bandhignay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ku dhowaad 20 beri in ama wax ka yar 20 beri in aad kasoo jawaabtaan oo isla isbuuci ugu horreeyaba kasoo jawaabtaan, oon meesha kasoo rarno, oon guryo u gadno, oon musqul u qodno, oo ilaa iyo saddex guri oo jiingada oo dahyo ku xiran yihiin oo aad maasha Allahu dayr iyaga leeyihiin, guri iyaga leeyihiin ay ku jiraan, maantana ay haystaan qarashad ku filan iyo hoy ay leeyihiin, nolol cusubna ay bilaabeen. Idinkaa ku mahadsan. Waa bil Ramadaan kole, sheekhaa noo duceeyey, laakiin waxaan aad rabaa inaan ugu mahad celiyo muxsiniinta Soomaaliyeed ee khaasatan muuqaalada aan aniga soo geliyo iyo asxaabta la shaqeyso, Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo kamid yahay, marar badan kasoo jawaabtay. Hawshana waxaan soo wadnay laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo hadda, waa ku dhawaad 8 sano. Runtiina aad baan ugu faraxsannahay in dad badan lagu caawiyey, kuwo badan caafimaad ay ku heleen, kuwo xitaa ay dib u dejin ku heleen ama wadamo kale ay ku aadeen oo muuqaaladan soo dhignay. Marka walaalayaal, sidii horeba laydinku sheegay, lacagtan waa 710,000 oo lacagta Kenya oo u dhiganta $7,100 iyo markii la dhaho weliba sarafka ay ka badan tahay. Guud ahaan lacagihii guryaha aan ugu gadnay, kuwaan ku soo rarnay, kuwaan musqusha ugu qodnay, kuwaan musqusha ugu dhisnay, kuwaan ku arad bixinay, kuwan sariiraha ilaa iyo afarta iyo joodarayaasha faraha badan iyo daahiyada iyo nolosha cusub ay ku bilaabeen na waxay dhan tahay ilaa iyo lacag $2,000 ama 200,000 oo lacagta Kenya. Celcelis ahaan qoyskan waxaa soo gaaray, sidaan horeyba idinku sheegnay, lacag $9,000 ah oo u dhiganta 900 oo lacagta dalkani Kenya. Walaalayaal, Ilaahay baa markhaati ka waa maalin Ramadaana, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha May, Ramadaankuna waa 12-kii bishii Ramadaan. Farxad bayna marka noo tahay inaan lacagta ku wareejino walaalkeen oo $7,000 iyo $100. Waana lacagahaad idinka soo dhiibteen. Dad badan oo lacaga soo dhibaa jira, mid mid waan ka xunnahay inaanan magacyadiina u sheegi karin, oo intiina badan aad codsateen in waxan ay sidiqa tahay oo sida sunnaduba ahayd aan lidinka sheegsheegin. Marka dad badan baa marka aan u cudur daarayna inaan magacyadooda aana sheegin, laakiin tan waxaan usoo duubaynaa halka idinku soo gelay in lagu daydo, idinkana markhaati idiin noqoto iimaankiina iyo maaragtay niyadiina wanaagsanayd, dad kalena oo laga yaabo inay shakiyo qabeen ay ku daydaan. Waxaa xusid mudan in markay dadkuna soo wacaan ay marar badan ay dhihi jireen, maadaama aysan garanaynin ciddan, aysan garanaynin Soomaalidu waxyaabaha isticmaashay, hayb iyo qabiil iyana midna aysan ahayn, oo dar Ilaah iyo daacad ay ka ahayd, oo wadamo fogfog ka soo hadlayay, inay su-aashiina weydiina waxay ahayd: "Walaalo, ma la hubaa reerka inay gaarayso, maaragtay sidiqadan ay gaarayso? Sideen ku xaqiisanaa? Waa iska keen aaminaynaa, dar Ilaah baa idinku aaminaynaa." Haddaba dar Ilahay baan maanta ugu gaarsiinaynaa. Waad mahadsantihiin. Falilaahi alxamdu, Ilahay baan ugu xafid, Ilahay baa ku mahadsan. Waxaan dhahna Ilahi subxana watacaala awooddiisa ku noqotay. Mahad, waxaan filayaa maalintii taariikh 8 bishan haddaan ku jirnay aan meesha duurka kugu imaanaynay ee qoraxda iyo gaajada iyo ku heysay, maanta khamiis baad qabtaa. Hadda waxaan filaya wixii ka dambeyn aroos ba aad tahay.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanay.
Maasha Allah. Marka lacagtaada qabso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.